Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya oo nooga barateen adahan oo kalina hawada ku kulanno. Daawadeel, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray Geeska Afrika, wararkii Ogaadeenya, warkii caalamka iyo weliba meesha waxaan ka maqnayn kaalimihii sugaanta kolba intuu waqtigu nagu sumo. Balse daawadeel, intaa ka horreysa waxaad kusoo dhawaadnaa qodobadii warka naga waaweynaa. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee faraca magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota oo maamul cusub doortay. Gobolka Uraagada ee wadanka Itoobiya oo dad badan lagu laayay. Wafdi ka socda Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawaxo oo shir ballaaran ku qabtay degmada Dhagax Madow ee gobolka Jarar. Daawadeel, intaasi waxayd qodobadii warka nagu waaweynaa. Haatan waxaad kusoo dhawaataan iyagoo afisan iyo wariya Cabdiwaaxid. Waxaa magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota isku yimid xubnaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee faraca magaalada St. Cloud ee wadanka Mareykanka, iyaga oo halkaa ku doortay Farxaan Xuseen gudoomiyaha jaaliyadda Ogaadeniya ee faraca St. Cloud. Sidoo kale waxaa la dhisay dhammaan qeybihii kale jaaliyadda, islamarkaana lagu kala qaatay awaamiir waxqabad oo ay ka mid tahay u diyaargarowga munaasabadda dhici doonta wiikan ama usbuucan soo socda hadduu Alla idmo. Waxaa ka qayb galay shirka isku duwaha jaaliyaadka Soomaalida Ogaadeeniya ee Mareykanka, mudane Cabdinaasir Xirsi Axmed Gaani, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee gobolka Minnesota Cabdidheere Cabdi Aadan Cabdidheere, hogaanka dhaqaalaha Sheekh Mawliid iyo guddida fulinta ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee gobolka Minnesota. Shirkaas oo daba socday dadaalo ay wadeen jaaliyadda Ogaadeniya ee Mareykanka ee faraca Fooljeex Minneapolis. Shirka ayaa waxaa gabagabadii uu kusoo dhammaaday guul iyo gobonimo. Wararka naga soo gaaraya wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Shucuubta Koonfureed, ayaa sheegaya in 24 ruux oo shacaba lagu dilay deegaanka Guraagada oo ka tirsan gobolka Shucuubta Koonfureed. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka rabshaduhu ugu badan ka socdaan oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ugu yaraan 24 ruux ku dhimatay, in ka badan 167 ruuxuna dhaawac yihiin. Sidoo kale kumanaan shacab ah oo u badan dumar iyo caruur ayaa ku barakaceen. Waxaana waa markii labaad ee deegaanada Guraagadu dagaal noocan oo kale ay ka dhaco, waxayna dagaaladani ugu badan yihiin ka socdaan magaalooyinka Nooda, Dalla iyo Beytlaxm oo ka wada tirsan gobolka Shucuubta Koonfureed. Xaaladda adag ee isku dhacu ka socda ayaa sii xumaatay kadib markii ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya la geeyey meeshaas. Sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa Itoobiya ka socda dagaalo u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee ku hoos nool xukuumadda Itoobiya. Waxaa degmada Dhagax Madow ee gobolka Jarar ka dhacay shir ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen wafdi ballaaran oo Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawaxa ka socday. Dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Dhagax Madow ayaa si diiran u soo dhaweeyey wafdiga Jawxe ee maanta soo gaadhay magaalada Dhagax Madow, waxayna dadku lulayeen caleemo doog leh. Xogayaha golaha dhexe ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawaxo, mudane Maxamed Shariif Cumar, oo wafdiga hogaaminayay ayaa kulanka ka jeediyey khudbad taariikhi ah, wuxuuna xogayuhu si weyn uga warbixiyey socodka wafdiga iyo marxaladda cusub ee halganka uu galay. Sida oo kale waxaa kulanka ka hadlay hadal mug weyn ka jeediyey mudane Maxamed Qombar oo ah hogaan ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jawaxa, wuxuuna halgama Maxamed ka warbixiyey hayaankii lasoo maray iyo meesha loo socdo. Wafdiga Jawaxo ayaa soo maray meelo badan oo Ogaadeniya ka mid ah, iyaga oo abaabulo oo aada u badan soo sameeyey. Guuradii kasoo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo ay qabteen gobolka Ohio, magaalada Columbus, jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ee Ohio Columbus Xuskaana waxaa ka qayb galay madax sarsare oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya uu horkaciyey Sheekh Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi iyo Ibraahim Yuusuf Seed Ibraahim Amaadin. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane iyo marwooyinba, dadka meesha isugu yimid ee Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal waa laydin yidhi, waan hadhayna looma hadlo. Anoo hadda kaadi usii socdaaba la ii yeedhay oo hortiina marahaya. Waxaan ka mid ahaa ururka ONLF muddo dheer, waxaanan ka mid ahaa xubnihii ugu horreeyey ee markii la aasaasay ururkaan la xidhiidhay, isagoon ururku bil aasaasnayn. ONLF kaynaan baa in yar ka taataabtay sidii lagu aasaasay. Markii la aasaasay ONLF waxay ahayd xilli Soomaaliya iyo Etoobiya intay arrimaha Ogaadeniya ku dagaalameen, burbur uu dhacay labada dhinacba, labada dowladoodna ay sii baaba'ahayeen. Waxaanan odhan karaa Jamhuuriyadda Soomaaliya xataa waxay eeday Ogaadeniya dagaalkeedii. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed waddanka wuuna wada lahaa, wuuna ku wada dagaalamahayey. Laakiin ONLF waxay ka duulaysay markii la aasaasay bal in la helo qadiyad adduunyadu ay fahamto oo ka gaara ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la ictiraafsan yahay ee xadka leh ee la yaqaano, si ayna u noqonin laba dowladood ula isku haysato. ONLF arrintaa inay xaqiijiso way isu taagtay. Dal la yaqaano oo xuduud leh oo Etoobiya ay gumaysato oo Ingiriisku uu ku wareejiyey Etoobiya, taariikhihii lagu wareejiyey ee heshiisyada lagu saxiixayna magacan hadda laga hadhadlahayay Ogaadeniya la yidhaahdo. Markaa iyada durbadiiba Soomaaliya way burburtay. ONLF waxaa soo gashay iyadoo curdanahoo markaa unugyadii ugu horreysay la samaynayo. Waxaan ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga soo diro ee Ogaadeniya aada ee unugya ka sameeya. Waxaa kale oo aan ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee ciidamada ku xareeyey Garigo-an ONLF. Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo burburtay markii ayna soo gashay, waxaa la yaab ahaa Soomaalidu markaa inay aada u xiisaynaysay Etoobiya, oo nalagu yidhi: "War haddii aakharo janno aad tagtaanna idinkoo gobonimo doonahayaa la arkahayaa. War Soomaalidii baaba Etoobiyaankiinii kusoo socotay, xaggeed u dabamaraysaan?" Waa ka dhaadhicin weynay: "War waxaad kusoo socotaan waa waraaba, way idin cunahayaane, iyaga dartood baa laydiin burburiyey, iyo idinliqina ka jooga." Dad jaanis haysto oo jaaniskii lumin hayaana laga dhigahayey. ONLF way ku guulaysatay dowladihii ugu horreeyey ee la dhisay ee Ogaadeniya laga dhisay. Markaanu maamulkii dhisnayna process aan u maraynuu ahaa. Waxa laysku qabtay waxay ahayd Etoobiyaan baa tihiina dastuurkan gala iyo war dadkan bal horta aftiha laga qaado. Bartaasaa laysku waayey 94-kii. Etoobiya dagaal bay nagu qaaday. Nin la yidhahdaa Baysihay waa maalin nala hadlay, wuxuu nagu yidhi: "Haddaad moodaysaan inaanu anagu idinla dirirayno, Soomaalidana idinla diriri doontaa." Wayna dhacday, Soomaali o dhan baa nala dirirtay, waa la isugu kaana tegey. Qabiilku waa cadow. Kuwa anigu aan ka dhashay waxay aniga shakhsiyan igu lahaayeen: "Adiga dartaa baa naloo laynhayaa oo naloo jebinhayaa, adiga inaanu ku dillaa ka fiican intii annaga nala layn lahaa dartaa." Lianna Itoobiyaanku nin kasta oo ONLF qoyskiisii iyo reerkiisay ataagahayeen ay weerarhayeen. Kii jifa iigu xigay aniga wuxuu iila dirirhayay: "Maad Etoobiyaan noqotid?" Kii Soomaaliga ahaana wuxuu ilahaa: "Reer hebel baa tahay." Ma dhicin inaanu Soomaali ka aarsanno, ma dhicin Soomaali inaanu la dirirno. Dadka Soomaaliyeed inay victim yihiin waataan soo hormariyey, oo markay dad ahaayeen ay sharafta lahaayeen way noo dagaalameen, waddankana way u dagaalameen, waddankuna koodii buu ahaa. Laakiin markay iyagiiba ay burbureen, dee nin habarti jiiday ayadii ma hadhiyo unbay meesha ahayd. Arrintu markay halkaa marayso, aad iyo aad dhibaata waxay uga timid in aanu cidhiidhi badan gallay, meel walba ay Soomaali naga soo dhiibtay. Kuwii gudaha ahaa 40,000 oo mechanized inta la qoray oo Liyu Boolis la yidhaahdo Weliba lama odhanin ONLF laaya, waxaa la leynhayay dadka shicibkaa, ehelkoodii iyo carruurtoodii, xaasaskoodaa la leynayay. Anigan idinla hadlahaya inta keliyaha ay qabsatay gurigaygii waa lala wareegay, kuwii dad ugu xigayna waa la laayey. Iska daa wax kale ee hooyaday oo cadabaa la xidhay oo intaasoo bilood xidhnayd. Marka anigani ka nool baanahay, waxaan xusuustaa ilaa 27 xubnood oo golo dhexaa inay ku dhinteen oo mas-uuliyiin oo ONLF dagaalkeeda. Waxaan xusuustaa inay reero badan ay wada rogmadeen. Intaas oo dhan oo dagaal aad ku jirtay dhib ma lahayn, dhibku wuxuu ahaa ama rafaadku uu ka imanayay markii kii Soomaaliga ahaa ee kula dhashay laftiisii uu ku dilahayo isaga qudhigiisii. Proxy war baanu galay oo waxaanu markaa la xidhiidhnay inaanu Oromi iyo Amxaare iyo dadka aanu abaabullo. Markay Soomaali abaabulkeedu nagu adkaatay, inaan iyaga la taxaalufno oo aanu isbahaysiyo la gallo ururo Amxaare iyo Oromaa. Arrintaas waanu ku guulaysanay. Kuwii aanu abaabulay baa annagii naga saramaray, lianna annaga asalkanagii baa Soomaaliya oo Soomaalidii baa weli qaybsan, laakiin Oromi iyo Amxaara way adkaadeen. Durbadiiba kuwii aanu abaabulay baa durbadiiba na dul maray. ONLF waxay ku guulaysatay Etoobiya oo dambe oo wada jirtaa inayna jirin, oo sidii Soomaaliya nin walba uu Amxaar yahay ama uu Oromo yahay ama uu Tigree yahay ama uu Gambeelle yahay ama uu Cafar yahay iyo qowmiyadaha kaleeto, iyagii inay isku haystaan dowladnimadii oo ayna wax dambe oo israacsan ayna ahayn. Waana markii koowaad oo Oromo ay xukunka qabato oo uu ka wareego dadka Abasinianiska loo yaqaano. Abasinianiskana Amxaarada iyo Tigreega la isku yidhaahdaa. Waa markii koowaad xukunku qolada ka wareego oo Oromo oo Kooshayd aynu isku nahay xukunku uu ku wareego. Arrintaas arrintaas markay halkaas soo istaagtay, ONLF guul bay ku soo istaagtay, boos fiican bayna timid. Waxaan doonayaa inaad saa u fahamtaan. In badan baa arrimaha la isweydiiyaa haddii
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shacbiga Soomaaliyeed ha guulaysto. Madax sharaf leh iyo shacbi u hoggaansada Allah isu keen waafajiyo. Madax sharaf leh iyo shacab u hoggaansama Ilaahay ha isu keen waafajiyo. Soomaali meelay ka joogtaba. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa oo mahadda maanteed iska leh. Idinkuna waxaad mudantihiin in laydiin mahad celiyo, waa mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay. Anigu furitaan baan u istaagay. Inta badan waxaan filayaa khudbadaha waxaa yeelan doona xaggiinay u badan doontaa insha Allahu aqoon-yahanka iyo culimada iyo maaragtay marti sharafta kale ee u badan doontaa. Shirkaan u istaagay inaan inoo furo. Waxaan rabaa marka in yar insha Allahu inaan ka hadlo anigu laba saddex qodob oo yaryar oon raacsado furitaanka. Marka koowaad horta sida laydiin sheegay waa isku duwada Maraykanka jaaliyadaha Ogaadeenya. Waxaa ka jira Maraykanka jaaliyado fara badan. Waxaan filayaa inay dhowr iyo toban gaadhayaan inta maaragtay sida actifeka u shaqeeya. Isteedada faraha badan ee Maraykankana in badan oo aan buuxinin shuruudihii jaaliyadaha meel walba la joogana way jiraan, xubno fara badan ka shaqeeya oo u taagan inay u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed meelay ka joogtaba caalamka. Soomaalidu aragtiyo kala duwan ha ka qabaan. Markaan intaa ka imaado, waxaan rabaa inaan iya raaciyo. Waxaa iskale hadalka intiisa badan xubnaha iga dambeeya. Shirkan waa shir isxambaarsan. Waxaa magaciisu yahay laba magac buu wataa. Waa sanad guuradii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee la aasaasay Agost 15-keedii 1984-tii oo ay hadda ka soo wareegtay 34 sano. Waxaa kale oo xambaarsan yahay in la qaatay qorshaha in dadka Soomaaliyeed lala hadlo, midnimona laga shaqeeyo. Waxaa la yidhaahdaa safarkii midnimada iyo shirarkii midnimada, magacaana wuu leeyahay. Inaynu maaragtay insha Allahu aynu ka hadalno labada arrimood baan iyo munaasabadani ku saabsan tahay. Markaan tacriifintaa ka gudbo, waxaan odhan lahaa laba arrimood oo kale. Soomaalida markaan ku horeeyo, Soomaali leeyahay meel kastoo caalamka ka joogto, markii Soomaaliya la yidhaahdo Dadku waxay u maleeyaan dee inay inta sevenka khariiradda yaray godan ma aha, waa shanta Soomaaliyeed. Soomaalina waxaan idiin sheegayaa inayna wax xuduuda lahayn oo aynan jirin calaamadahan ay gumaystayaashu dhigteen, wax ictiraafsan oo Soomaaliya oo xalaalo inuusan jirin baan aaminsanahay. Dad yar way laga yaabaa wax lagu shubtay inay kala qoqobaan dadka, laakiin dadka Soomaaliyeed xuduud ma laha. Marka sidaa leeyahay, marka waxaan dadka Soomaaliyeed ee maanta ay maqlaya ama ay maqli doonaan dhihi lahaa, waa inaynu ku dadaallo inaynu ilowno waxyaabaha dhagarta cadowga ah ee ku salaysan qabiilka iyo gobolaysiga iyo xulufaysiga, inaynu maaragtay ka digtoonaano aynaan ku dhicin dabinadaas. Yaan idinkula dardaarmaya insha Allahu tacaala. Ta kale waxa weeye, waxaa aad iyo aad Soomaalidu markii la yidhaahdo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, magaca Ogaadeeniya la yidhaahdo, dadka qaar baa si kale u fasira, mana aha wax ka yimaada iyaga, waa waxyaabaha uu gumaysigu ugu talagalay inuu ku qaybiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay waddankan aan joogno iyo waddamo badan oo kaleba in magacyo shakhsiyaad jidadka haddaad fiirisaan, magaalooyinka, qof dhammaan waddamada waxaa la helayaa dee dad qarni haddan dhow magacii shakhsi uu keliyu iska leeyahay waddan loo yaqaano. Marka lama fiirinayo waxyaabahaas, laakiin gumaysiga hadda aynu weli gacanta inugu hayeen, dhibaatada inugu haya, wuxuu dhiirigeliyaa mar walba inuu soo nooleeyo waxyaabaha dadkeenna uu u nugul yahay oo ah qabiilka, oo la yidhaahdo waddanka ma Ogaadeen baa iska leh, ONLF baa la leeyahay. Tusaale ahaan markaan ka soo qaado, haddii qabiilkaa la yidhaahdo miyuu ku wada jiraa dagaalka? Waa maya. Soomaali cidaan ku jirinna lagama helo, iskumana raacsana. Waxaan tusaale u soo qaadaya anigan idinla hadlaya, faamil ballaadhan baan ka dhashay. Waxaa laga yaabaa hal qof oo xitaa inaan ONLF noqdo raalli ka ahaa ma jiro. Qofku isagaa doorashada iska leh. Markuu Ilaahay abuuro inuu qofku xor ahaado iyo inuu gumaysi u hoggaansamo, doorashadeeda isagaa iska leh. Waxaan doortay nin ila mida oo gumaysiya oo gaal oo Ilaahay inkiray inaana madaxayga u foorarinin baan doortay, oo inaan xukumo mooye usay xukumin. In badan oo ehelkaygu way la yaaban yihiin oo waxay leeyihin gaalada ha nagu dilin, annagaa nala xidhi, annagaa nala qaban, hantidaa nalaga qaadan, waaba diidan yihiinba. Haddaad moodaysaan in waxaan uu qabin intuu tashadoo shir galay innagoo ree hebel aynu dhulkaas xorayna in la yidhi, haddaad moodaysaan, waxba kama jiro. Faamilka yaa laga yaabaa hal qof inuu kaga jiro oo weliba lagu dhibo oo faamilkiisu ku dhibaan. Waa inaad ogaataan arrintaa inuu halganku ku socdo, xaqna yahay, ahayna wax qabiil iyo beele u tashatay ee uu ka yimid fikir dad gumaysi diida oo ay ku weyn tahay Soomaalinimadu inuu fikirkaas ka yimid. Waa inaad aamintaan magacana siyaabaha lagu qaatay. Dadiga aqoon badan yaa in badan sharaxay, inaan hadda sii sheegsheego wakhti bay naga cunaysaa, wakhti dambaan joognaa. Waan soo koobayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Mar kaleaan idiin mahad celinayaa aad iyo aad. Waxaan idin leeyahay, waxaynu isku ognahay haddaan nahay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaanu ballan qaadnay oonu kitaab ku marray Qur'aan inaanaan masiirka ummadda la gumaysto meelaan u qalmin inaanaan dhigin oonaan kaga tegin oonaan isdhiibin. Waxaan soo gaadhsiinay, waad mahadsan, waxaan soo gaadhsiinay heer caalami oo adduunyadu ka qayb gasho in laga wada hadlo qadiyaddaas, si dhaba looga wada hadlo. Waxaa jira meesha in la isla arko, markhaatiya yimaadaan. Dalcaddaa inaynu ka saarno waxay ku xidhan tahay ummadda Soomaaliyeed oo cod mida gacan nagu siisa oo tidhaahda waa xaq, dadkaasina wuu gaadhay xilliga aayihiisa uu ka tashan lahaa. Intaa idinka maxay idin yeelaysaa? Idinkuna waa inaad naga ballanqaadaan inaad gacan nagu siisaan. Waxaa laga yaabaa inta dhimatay ama dhimanaysa ama u dhaxaysa inayna nimcadiisa iyo haddii uu xorriyad helo ayna inta badan ka faa'iidaysanin, ee laga yaabo ku dhibahayay oo diidanaa Ama ku aan u dhididinin inuu helo midhaheeda inuu cuno yay u badan tahay. Marka waan idiin rarannahay, waan idiin shaqaynaynaa haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed, waana naga dhab hadalkaas. Wax qabiiloo noo diray shaqadaa ma jiro, waan ku celcelinayaa, annagaa doorannay. Mar haddaan sidaa nahay, waxaan idinka codsanaynaa annaguna inaannu ballantaa qaadno, idinkuna aad ballan qaadaan inaad gacan nagu siisaan. Maalinkii ay timaaddo xorriyadda aynu helno, dee dadka Soomaaliyeed baa iska leh, inta yaray ordaysay ma laha. Haa, waxay u bixin, waxay dhaxayaan, waxay dhisan iyagaa iska leh. Marka hadduu maqlo gumaysigu inta Soomaalida ee shanta qaaradood jir, ninkay arkaanba Soomaali baan nahay oo wax ka hooseeya. Waxaa la sheegayaa dad intay tagaan dhahaan qoladani way idin diidantahay, annagu waan idin ogol lahaye, xil ha nala siiyo, annagaa hub ha nala siiyo, annagaa waxaan tirtirayne. Waxay ragaadkaasu sii fogeynayaa xorriyadda waddankeenna. Gumaysi iyo la gumaysta intuu jirana xabaddu way socon, day oon lefnag dhahdo wuu sii jirayaa. Mar haddii oo waxaad taariikhda markaad dib u raacdaan, wax hadda cusub ma aha dagaalkani, intuu soo socday waad wada ogtihiin, wayna sii jiri haddaynaan xorriyad helin. Si ay inoogu soo degdegto maanta miiskay saaranta Itoobiya way burburaysaa, way sii socotaa, wakhtigeedii wuu socdaa, innaguna kor baynu u soo soconnaa. Midnimadii Soomaalida quluubteedu Ilaahay uu soo qaabilsiiyey inay israacayna waan aaminsanahay. Aynu ku taageerno halganka insha Allahu, naf iyo maalba, gacantana inaad hurtaan, qalbiga iyo af iyo adinba inaad hurtaan oo dhahdaan waxaanu gaadhnay xilligaan Itoobiya ka hoos bixi lahayn ee dadkaa la weydiin lahaa waxay rabaan. Intaasaan insha Allah idinkula dardaarmayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa idinku badiyey, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Degmada Qubi ee gobolka Erera ayaa cabasho xooggan ka muujiyey baahida jidla'aaneed ee haysata bulshadaasi, waxaana degmadaasi Qubi ku gadaaman buuro aad u waaweyn, togog iyo weliba webiga Shabeelle oo u diiday inay bulshadaasi ay helaan adeegga as-aasiga ah ee markaasi ay bulshadu ay laga maarmaan tahay inay hesho.
Taariikh ahaan iyo maxaanku idhahdaa soo jireen ahaan, dadkii ugu horreeyey uuna ama loogu yimid ama sii joogi jiray baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii waxyaaba badan ku soo mareen meeshan taata, waxyaaba badan baan uga joognay, iyada oo jid yar oo dhuuban oo geela la xambaaro uu ku yaallo. Koley waan soo noolaan jiray oo waan soo joogay, iyadoon baabuur ku marayna waan arkay, iyada oo waddadu ay socoto oo dadku maro. Horta waxay go'day 7 jeer bay go'day hore oo gacanta shacabka aanu ku aasnay. 7 jeer baa waxaanu ku maraynay uun xoogga shacabka iyo xoolaha shacabka, yaanu intaasoo jeer yaa lagu adeeganayay. Kabacdi iyadoo hawshu ay sidaa tahay, sugina hayno in la saaro buundo oo naloo ballan qaaday xukuumaddu buunda, unbaa waxaa isgudbay saan anigu aragtayda islahay nin Cabdifataax la yidhaha bilaahi amarkiisa unbaa jidkii isgudbay. Cabdifataaxu muxuu Qubi muxuu ka ahaa? Ma show wuu ka soo jeedaa nala odhan jiray. Dee waryahaniba Qubi buu ka soo jeedaa markii magac la raacayo. Maxaan ku idhahdaa, waana weriyaha Itoobiyaanka. Haddaba ninkaasaa aragtida anigu aan qabo waxay noqotay inuu nin Cabdifataax la yidhaahdo uu jidkii isgudbay. Sababtaasi waxaa weeyaan Cabdifataax xumayn lagu xumaynaya isaga, isagoo loo aanaynayo Qubi buu ka soo jeedaa, isagoo ay ujeeddadu tahay waddadii sidaasay xukuumadda faraha kaga qaaday. Jidkaa weyneed aragtaan waxaa qandaraastay niman federaal aho iyaguna dowladda dhexaa iyadu balmooyi kuwa kan garanaya kaasna maxaa isaguna meeshu ka istaagay ma garanayno.
Waxaan salaamayaa xukuumadda cusub Mustafa Maxamed Cumar. Waxaana weeyaan dhibaatada meesha taalla waad aragtaan wadadanada siday tahay, xilli kasta oo roobku da'ayo waa noocaas. Hadda 10 cisho ka hor hooyooyinkii halkan wax ku karinayaan yaan ka mid ahaa. Halkan waxaan ku kariyey, maxaan dhahday, 11 kartoon oo baasta ah ayaan halkan ku karinay. Waxaa nala joogay, maxaan dhahdaay, wiilashii xagafyada watay, maxaan dhahdaay, xagafta ka shaqaynayay. Muddo 3 maalmood ayaan ku jirnay, gacmaha nagaan ku aasaynay, xagafta aasaysay. Haddana maanta waata noocan. Waxaa, maxaan dhahday, na soo qabsatay hooyo foolanaysa inaan halkan la marinin, maxaan dhahday, hooyo xanuunsanaysa inaan halkan la marinin, bataatanba, maxaan dhahday, baahiyihii loogu talagalay hooyooyinka inaanaan helin, in ay, maxaan dhahdaay, halkan caqabad ay nagu tahay. In waxaana soo martay gabadh xanuunsanaysa oo, maxaan dhahday, hadda muddo aan u malaynaya 6 bilood inay ka soo wareegtay, ku dhimatay magaalada Fiiq. Waxaa lagu tallaabiyey shareeca, maxaan dhahday, guriga la saarto ee roobka, maxaan dhahday, laga saara aqal Soomaaliga ayaa afarta gafood inta la qabtay ayaa lagu tallaabiyey oo lagu dabaalsiiyey. Haddii aynan, maxaan dhahday, wiilasha wada aynan geel jir dabaasha yaqaana aynan ahayn, wiilashaa iyo gabadhaasiba Allah u raxmee toga ayaa qaadi lahaa. Waxaa kaloo wehelisay gabadh kaloo iyadana reerka iyaga ah, ayadana tunka iyadoo lagu wado ayaa la mariyey oo dhakhtar lagu geeyey. Waxaa soo, maxaan dhahday, saddexaysay in dhaawicii la Marin kari waayey sababta muxuu dhahday wadada Erer awgeed, iyadoo oo go'an in wiilashii tunka lagu tallaabiyey. Markii aanu ka yaabnay inay dhiig baxaan, tunka lagu tallaabiyey. Dhibaatooyinka intaa la eg baa naga muxuu dhahday Erer naga haysta.
Anigu waxaa la yidhaahaa Saaxirdiid Maxamuud Bayr. Waxaan ahay odayaashii Qubi. Anigu aynigayga waxaan u malayn inay tahay 55 jir yaan ahay. Qubi baan ku dhashay. Meesha waxaan ku dhashay ay jeertani ku baxdo. Intaa iyo intaana Qubi baan joognaa. Waddooyin baa la idiin samayn baa nala yidhi. Marka waddooyinkii la sameeyey waxba nooguma yaallin. Kolal wax waan ku dhadhaminay, laakiin wax alla waxay noogu yaallaan hadda ma jiraan. Waa hunguri tuuba biyo lagu sii daayey, xawayaanka ku dhex jira ama dadka ku dhex jira tuuba biyo lagu soo daayey intaa in laeg bay horta nolol malaysan. Qaar walba tuubadaasaa nagu rogmata, dad mayna nagu reebin, duunyana naguma reebin. Dadkanaga dhagaxa dhisa kolkiina la yidhaaha, kolkaan ka soo dayna qarrida halkaa la ninka dheerida wuxuu ka qabo kolkuu dhulku ku dhaco, imise ruuxoo dhaawaca oo burbura oo maskaxla oo jajaban yaa nagu jira. Dad iyo duunya naguma hadhin.
Annagu dhibaato badan baana haysata, waan rafaadsannahay. Umulaha waxaa dhacday hadda toddobaadkan inay saddex umulood isku go-een baa dhacday wada la'aan, inay hooyada, maxaan ku dhahdaa, ay dhiig baxdo, inay halkaa ku dhimato. Marka inaa, maxaan ku dhahdaa, inta lasoo wado ee laagaha dhexdooda lasoo wado yay hooyadu halkaa ku dhimanaysaa laagta dhexdeeda. Inaan hal laagta dhexdeeda intay ku go'day haddana meydkeedii dib u celinay baa yaa dhici karta oo dhacday oo toddobaadkan gudihiisa ahayd. Waxa weeyaan hooyada eega laba hooyooyin baa ku dhintay halkan laagta dhexdeeda. Maxaan ku dhahdaa, weel duleelo oo biyo lagu shubo weeyaan meeshu yay noqotay Erar.
Waddadan aad aragtaan hadda xilligii Cabdi Maxamuud Cumar baa la sameeyey bay ahayd, laakiin waddadan iyadoon dhammaystirmin yay istaagtay. Annaguna markaa waxaan u sababsanaynaa in macnaha sabab Cabdifataax loo joojiyey yaan u sababsanaynaa. Sababtaasay u socotay markuu Cabdifataax dowladda ka dhex baxay yaa la yimiday, maalinkii la yimiday buu istaagay mataqaanaa socodkeedii. Marka arrin mataqaanaa Cabdifataax ku-xumayntii ah yay bulshadii dhannayd macnaha in loo go'doomiyey yaan macnaha sababsanaynaa. Mar labaad baa la yimid, markii labaad la yimidayna waxaa socday qarax baa socday, qaraxaasna waxaa waday heer federaal baa waday. Qaraxii socdayna mar labaad markii la yimiday buu istaagay. Marka waxaan annagu dareen amaan iska dhaadhicinayba imaatinkaba in macnaha sababtu ay ku xidhanta ujeeddada loo imanayaaba inay istaagta ay tahay. Marka hadda qorshaha iyaga guud wuxuu yahay macnaha waad aragtaan hadda siday waddadu tahay kulley mataqaanaa ummaddiina saasay ku godoonsantah. Waxaa imika xusuus aan xusuustaa hadda bil ka hor yaan samaynay intaanu 270 ruux ku nimidnay baan 9 cishaan joognay. Habeenkii aanu ka hoyanay habeennimadiibuu roob da'ay, halkeediibuu ku soo celiyey. Laba cagcagaf baa naloo soo diro, labadii cagcagaf baa timiday. Labadii cagcagaf markay dhammaystireen hadda 10 cisho ka hor baa hadda halkan la dhammaystiray. Habeen saddexaadkii waa haddana roobdo, habeen saddexaadkii waa haddana roobkii sidanuu ku soo celiyey.
Muuqaalkan aad arkaysaani waxaa weeye toggii muxuu ahaa la yidhaahdo Erer. Erer waa muxuu ahaa togga loogu magac daray gobolka Erereed weeyaan. Jidkan iyo baabuurkan dhex taaganahayna waa jidka isku xidha degmada Qubi iyo gobolka Erer. Muxuu ahaa waddadaasi waxay jirtaa muddo laga bilaabay 6 sano, 4 sano waxaa manaha la daalaa dhaca bulshada iyo shacabka si toosay u go'antay weeyaan. Marka waddadaasi waxay la xilli ahayd buundooyinka muxuu ahaa Geeldoox iyo muxuu ahaa Waangay Mayu Muluqa ayay la xilli ahayd, ayay buundooyinka la xilli ahayn buundooyinka. Marka sababtay waddadan markay buundo u weyday ama jid loo dhameeyey, maxaa caqabada jirta maxay ahayd ba isweydiin leh. Fikirkan qaba waxa weye marka waxaa jiray nin la odhan jiray maxaa degmadan ka dhashay, maxaa waddan dadkan meeshan aqlabiyadiisu degan yahay oo Cabdifataax la odhan jiray iyo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo isku dhac manaha dhexdooda ka dhacay. Caqabadaasina waxay saamaysay labadooda guud ahaanba degmadii la odhan jiray Qubi bulshada dadka ku noolaa bay saamaysay. Annagu marka bulshahan fikirkaan u aragnay waddadaasi la taaganta inta u qabsoomi weyday waa arrintaas sababteed wey. Marka shacabka maanta bayaan waxaan sabab leenahay iyo hooyo ku dhimay dadkaasoo dhan waxaan leenahay sabab ninkaas ka timid weeyaan. Laakiin bulshada waxay qabteen ma jiraan male. Annagu marka bulshahan dee annagu mana xukuumaddii hore shacabkii dad shacabka mayn la xukuumin baanu ahayn, laakiin caqabadda mana horumarkii iyo jidkii uu la dhaqaaqi waayey fikirkaan qabnaay waa taas weeyaan.
Annagu waxaan nahay maamulkii cusbaa. Waxaan markaa waad arkaysaan maxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhi anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Kolley odayaashii, dhallinyaradii, haweenkii way soo hadleen.
Maadaama ay khibrad u leeyihiin iyagu baahida taalla waxaa weeye waa jid la'aan.
Baahida taalla meeshan kolkaad adigu soo dhaadhacdo ka warran adeegyadii asaasiga shacabku u baahnay, maxay helaan shacabku markuu waddadii tahay?
Baaqan wax adeega oy helaan, adeega koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba jidka unbuu noqon karaa. Adeega waxaa loo baahan yahay waxbarasho waxay socotaa markii jid la helo, caafimaadna wuxuu socon markii jid la helo. Ma aragta adeegyada kale oo dhan waxay hoos imanayaan baan anu leeyahay. Uma baahna maanta Qubi waxbarasho, caafimaad, biyo. Waxay u baahan yihiin keli ah in jidkaas loo furo marka u horeysa. Adeegyadu markaas imanayaan waxay magaalo ku kortaa waxaa weeyaan waa jid bay ku kortaa uu dhismihii meel wax usoo mar. Waad arkaysaan jeengaartii shidaalka ah ee iminka baabuurta degtaa jooga aan leenahay aad ku adeegataan inaan la rafaadsannahay.
Mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu.
Degmada Qubi waxaa lays odhan karaa amaba ay tahay waa degmo u bannaan cirka oo keli ah, waxaana wakhti dheer soo daashaday wadala'aan, waxaana guud ahaanba bulshadani ka go'ay sida ay sheegeen waxyaabaha nolosha aas-aasiga u ah oo la waayey meel loo soo mariyo.
Adeeggii bulshada ay ku noolayd waa naga go'an yahay. Raashimadii waddadii baabuurtii way dhex taagan tahay, dawadii way dhex taagan tahay. Wax alla waxaan haynaa ma jiro, wax alla wax bulshadu ay ku nooshahay ma jiro. Wixii bini'aadmigu ku noolaan jiray in raashinaha oo baabuurtii qaarkood ay bixisay baa dadka lagu saydhsaydhaya ayaamahan oo haddaa ladnaayay raashin shumureya. Wax bini'aadminimo oo kale dawa nooma taallo, maaragtay wax kale nooma yaallo, beriis iyo wixii haddaanay bini'aadmigu ku noolaan jiray ee cuntada ahay nooma taallo.
Waxaana isweydiin mudan, maadaama ay xukuumaddii hore ee deegaanku ay ku guuldarraysatay in bulshadaasi waddo loo sameeyo, xukuumadda cusub ee haatani deegaanka ka dhalatay maxay ka qaban doontaa cabashada jidla'aaneed ee bulshadaasi haysata?
Goobtani ay bulshadu ay ka cabanayaan ayaa ah xilli roobaadka iyo jiilaalkuba goob aan si sahlan aan lagu mari karin, iyadoona dhibaatooyin ba'an la soo darsaan cid kasta iyo gaadiid kasta oo goobtaasi isku daya inay marto.
Waxaan hadda ka hor waxaan soo rogay gaarigan furkiisii, waxaan geeyey meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhahday, Rari oo degmada Qubi ah. Rimoorkii inaan ku noqdo oo yaallo meesha la yidhaahdo Haar Dhagax ayaan ku noqday. Dabeeta markaan soo qaaday isla habeennimadii waxaan soo raray, isla habeennimaan soo raray, waa soo noqday. Dhexdana roob kala igu hele, dalxaddan kasii shishaysa iyadaan dul joogay. Markaan tan imidna iyadoo labada dhanba ka go'an baan ayaan imid. Halka aan taaganahay imika horena ugama socon karo, dibna ugama socon karo. Waad arkaysaan dee dhibaatadan haysata degmadaasaan raashinka waday Qubi la yidhaahdo. Maanta la toddoba ii tay intaan halkan taaganahay.
Intaad ka taagan tahay.
Dee baabuurtii lamidka ahayd waxay ka soo noqdeen Dolow. Anagana dhibaata haysata, dadka degmadeena dhibaato aada haysata. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu wax khayr qabo noo keeno. Dowladdana waxaan leenahay inay culays ka saarta halkan.
Waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Cali Xaaji. Waxaan ka mid ahay darawaliintii raashinka keentay degmada Qubi. Usbuuc ka hor baan nimid. Usbuucaasi markii aan maraynay meesha nabad bay ahayd. Intii aan soo rognay kadib dee roobkii da'ay baa waddadii jaray. Adugu hadda waxaan taaganahay Qubi, degmada Qubi. Marka waxaan rajaynaynaa inay dowladdu si dhaqsaa wax u qabato.
Magacaygu waa Bashiir Axmed Faarax. Waxaan ahay darawalkii mobile teamka degmada u shaqaynayay Qubbe. Waxa weeyaan dawaan soo qaaday, Jigjigaan ka soo qaaday 5 cisho ka hor. Eega halkan waxaan taaganahay waa maalintii toddobaad. Gaarigii horena uma soconayo, dibna uma soconayo. Dadkii loogu talagalay in loo adeego jidla'aan baa keentay inaan loo adeegin. Islaantii isku dhimatay jidla'aan bay u dhimatay.
Ujeeddada halka u timiday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexaan waxa weyn Axmed Cali Naasir, waxaana operatorka iskaafeetartan meesha taagan. Marka annaga waxaa naloo soo diray shaqadan wadadan inaan sameyno wadadii, laakiin waa wax awooddanada ka weyn oo wadadii waa sidaad aragtaan way baaba'day markii hore, laakiin dayactir ahaan baa naloogu soo diray, emergency baan ku nimid hadda, laakiin annaga awooddanada way ka weynaatay, waxaan wax ka qaban karno maaha. Marka in dee annaga amba lasoo badiyo qaybta constructionka iyo waxa weeyaan qaybta machinerygaba, machineryda kala duwan sida jaakxamarka oo kale in la keeno oo dee sidii mashruuc caadi ah loo fuliyo, laakiin annagu laba cagaf ahaan waxba kama qaban karno, waxbana dee ma qaban karayno.
Shaqaad qabateen hadda ku dambeysay?
Wix hadda iminka 10 beri ka hor waan aasnay meeshan, hal saac gudaheeda iyo meeshan biyihii ku qaadeen.
Xageed ka socotay? Wakaalada ka socotaa baad?
Wakaaladii ka soconay, wakaaladda iibkii iyo adeega gaarka ee Liyu Enterprise-ka weyn.
Enterprise. Waan gartay.
Marka hal saac gudaheeda iyo biyihii ku qaadeen wixii aad qabatay. Marka waxaad qabatid waxbaba dee wax mustaqbal le maaha.
Idinkiiba bay go'doonsan ma la odhan karaa waxaad ummaddu adeegtaanba?
Annagiiba hadda imika labadan cagafeed ujeedaan aad arkaysaan, iyagiibaa go'doonsan oo meelay maraan ma hayaan ilaa intaan waddo intaan u samayno kadib aan dee waddadii inaan aas-aasno isku dayno, balse laakiin waxaan habana aasaasne wax mustaqbal ah amba dee rajo ay leedahay ma jirto in lasoo badiyo oo dee meeshii wax mustaqbal la sameeyo mooyaan.
Leh degmada Qubi ee gobolkaasi Erer waxaa ka jirta biyola'aan baahsan, iyadoona gebi ahaanba degmadaasi ay tahay biyaha ay isticmaalaan biyaha roobka oo markaasi lagu kaydiyo baraago, iyadoona biyogelin iyo ceelal toona haba yaraatee aysan lahayn degmadaasi, iyadoona ay gabaabsi ay yihiin barkadaha ay degmadaasi ay ka cabaan. Sidoo kale waxay xukuumaddii hore ee deegaanku ee degmadaasi ay ka hirgelisay biyo xidheen ah oo loogu talagalay bulshada inay uga faa'iidaysato dhanka cabidda, balse waxay noqdeen biyo xidheennadaasi hal bacaad lagu lisay.
Meeshan waxaana looga sameeyey gidhib. Gidhibkiina looga sameeyey maaliyad fara badan baa ku baxday. Shacab iyo dadweyne muuna u kala hadhin iyo dowladba muuna dayactir helin. Hadalka markii la yidhaahdo maxay ahayd meeshan siigadani armeys qaban weydaa waa xaraarley. Faraqan in badan baanu ka doodnay. Faraqan waa xaraarley, kuwaan xaraarley ahayn oo carrasan ahna looga qodaan nidhi.
Kolkii hore shacab ahaan
Kolkii horeba shacab ahaan waana laga diiday. Kolkii la diiday ee maxay ahayd meesha la sameeyeyna dayactir muuna helina, waxaana loo magakeeyey uun siigo weliba xaraarley ah. Waxaa iyo nabadgelyo ugu jaba kolkiiba.
wuu jabay. Haye, biyihiinu isaga.
Eegan biyahanaguna isagay ahaayeen dad iyo dunyaba. Waa sidaa may ceela meli wakaa.
Wax kaloo ceela ma leedihiin?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Yaxya Cali Weyne. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada ku nool qabalaha Washaaqa. Waxaan aad iyo aad uga caawinaynaa gidibkan ku yaala qabalaha Washaaqa.
Marka waa ka guur Qubi haddaan gidhib aan ama riig loola soo gaadhin, annagoo aad uga caawinayno xagga biyaha. Waxyaalo kaloo badan waxaa jira aanu u baahannahay, sida waddadii aad bay nooga go'an tahay. Marka waxaan dowladda aad uga codsanaynaa inay nagu soo gaadho, iyada oo biyo xidheenkan ilaa hadda wuxuu hadda uu joogan yahay hal sano, iyada oo lacag ku baxday ilaa 3 milyan ah oo dhoobo meesha loo sarsaaray.
Waxaan meeshantada aad arkaysaan joogay ilaa dhismaheedii asaliga ahaa, bilowgii u horreeyey. Biyo waxaa noo ahaa markii ugu horreysay meel dhowr iyo 40 kilomitira ayaa noo ahaa. Ilaa maanta oo dowladdii joogtana weli isbedelba ma hayno. Horta baraagaha meeshantada ku yaallana waa midaan wada arki doono oo dusheedaynu iswada taagi doonaa. Waxaan inta baraagaha yaa oo meel oo kale waddankan ku yaallana ma jiro. Degmada intaa leeg ballaadhkeeda aad arkaysaane dhisma dooni ee biyo ay ku noolaata rabta, ee nolosha koowaad inay biyo tahay aan la isu diidaynayn, isla wada ognahay. Haddana waxaa jirta biyaha maanta biyo noo xilli roobaadka barkadda waxa gala gudaheeda ee sii daynaysa weliba aan tayaysnayn ayaa biyo noo ah. Waxaa naloo keenay haddii la in biyo naloogu biyaha uu noo qoda naloogu keenayna waa kaa aad arkaysaan tayadiisa, oo aan haddii la kolkii horeba loo keenin wax xaqooda for example ahaan uun loo keenay. Assessment baa la sameeyey, kormeer baa noo yimid, meel walba waa la maray, biyihiibaa agta duleedka magaalada laga helay. 3 kilomitir kama badna meesha ay biyuhu ku yaalaan. Degta kale iyadana oo laagtan yaray agteena muuqatay aad arkaysaa, degteeda kale waa 100 mitir goodi meesha la yidhaah 100 mitir. 100-kaa mitir wakaa wixii loo keenay wax soo saara ilaa hadda waa lalayahay. 10 jeer baa naloo ballan qaaday, waa la idiin qodi baa nala yidhi, kormeer baa nalagu sameeyey, wafdigii biyaha noo yimid, wixii waxba uu ka socon waay. Haddaba dan laga leeyahay maba garanhayn iyo ujeeddo meesha ku jirta. Annagu waxaanu arkaynu degmadan kolkaan nahay nin Cabdifataax la yidhaah baa keella nagu gudba noqdayo, ninkaa dartii inaan wax walba ku weynay baanu aragtidaanu qabnay ahay. Waayo way muuqatayo ninkii hadle ee yidhaah war waxaanaanu u baahannahay, abbaa Cabdifataax waa ku soo diray, xalay baad la hadashay soo maaha, arrimaha nagu socday baa kuwaasa saanu ugu malayn.
Unaqahaliyahay qaaradenihi waxnahayd qoraxay meelatag qabdi daharjaniyo nogoboraab qublehayn maynu wada qadeen. Unaqahaliyahay qaaradenihi waxnahayd qoraxay meelatag qabdi daharjaniyo nogoboraab qublehayn maynu wada qadeen. Qarrido dooglaho biyuhuna qulquli maynu qehaydad dhigan ciidoon qodax lahayn cilalkoon qaadhin iyo doombirtahaynu qodo. Qarrido dooglaho biyuhuna qulquli maynu qehaydad dhigan ciidoon qodax lahayn cilalkoon qaadhin iyo doombirtahaynu qodo. Fari kama qodne quruxdii dhulko wali qaybaadho qaar kala tagi qaliyehey la soco. Fari kama qodno quruxdii dhulko wali qaybaadho qaar kala tagi qaliyehey la soco. Fari kama qodne quruxdii dhulko wali qaybaadho qaar kala tagi qaliyehey la soco.
Dhagax madow qalmihii geelo dhalay maynu dhaydood qurqurin. Huna qaaliye qaaradeenihii waxnahayd qoraxay meylatay. Qaali dhagax madow qalmihii geelo dhalay maynu dhaydood qurqurin. Dalkeennuhu qabow muunad quruxsan lo dadku qanacsan yahay baynu wada qosliyo qurba waad niciyey qaaliyehe la soco. Dalkeennuhu qabow muunad quruxsan lo dadku qanacsan yahay baynu wada qosliyo qurba waad niciyey qaaliyehe la soco. Bari kama qodne quruxdii dhulko wali qaybaadho qaar kala tagi qaaliyehe la soco. Bari kama qodno qurux.
Haatana waxaanu soo gaaray guntiya gabagabadii barnaamijkeena. Waa anagoo ah bahda STV oo idinkaga tegina sidaa iyo nabadgelyo.